Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa afar si dhaqsaa kuugu sababa kansarka caloosha ku dhaca inugu sababa, oo qofku haddii aanu ka taxadarin calooshiisa kansarkani uu ku dhacayo, kansarka caloosha ku dhacee halista badan ee daweyntiisu ay adkaato. Ta koowaad waa bakteriya layidhaha H. pylori bacteria. Bakteriyadaasi waa bakteriyada xanuunka gaaskana inagu sababta. Meelaha laga qaadi karo waxaa ka mid a contaminated food iyo contaminated water iyo qofka oo qoyaankiisa iyo dheecaankiisa uu ku gaadho, sida hungaacada iyo candhuufta oo dadku markaas ay isgaadhaan. Bakteriyadaasi infectionkeedu haddii uu aada u bato oo la daweyn waayo oo wakhti ay qaadato, qeybta hoose ee caloosha oo loo yaqaano distal ayay ku sababtaa xanuunka kansarka caloosha. Arrinta labaad ee keenta in kansarka calooshu uu kugu soo boodo waa canned meats, waa hilbaha qasaacadaysan ee la process gareeyey ee la warshadeeyey, sida kalluumyada iyo kuwaa lasoo qasaacadeeyey ee hilbaha ah. Hilibka lo'da, geela, adhiga, kalluunka dhammaantood waa la qasaacadeeyey adduunka. Markaa hilbaha lasoo qasaacadeeyey ee processedka ahi iyaguna waa kuwa labaad ee ilaa hadda dhakhaatiirtu ay highlight gareeyeen ee keena in kansarka calooshu uu qofka ku dhaco. Arrinta saddexaad waxaa la yidhahaa salted foods, waa cuntooyinka cusbadu ay ku badan tahay. Iyaga qudhoodu waa kuwa lasoo warshadeeyey ee laakiin cusbadu ay si saayida ugu badan tahay. Waxay ka mid yihiin kuwa saddexaad ee rikoodhka ugu sarreeya kaga jira kansarka ku dhaca caloosha. Cusbada ama milixda cuntooyinka aadka ugu badantahay ee dhanaan ee lasoo qasaacadeeyey ama lasoo warshadeeyey maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a jibista dadku inta badan ay faakahaysiga ku qaataan ee aynu in badanna ka dignay. Jibistaas cusbadeedu aada iyo aad bay u badan tahay, markaa way keeni kartaa iyaduna in haddii dadku ay aada iyo aada u qaataan oo isticmaalaan ee bacda lagu soo moorgareeye moorgaraysan iyo kuwo kaleo iyaguna qasaacda lagu moorgareeyey, haddii uu shaygu xidhan yahay oo cusbadu ay ku badan tahay oo cuntada cusbadu ay ku badan tahay, noocay doontaba ha ahaatee, way keeni kartaa kansarka ku dhaca caloosha. Qeybta ugu dambaysa waa drinking alcohol, waa cabitaanka khamrada. Cabitaanka khamradu isaguna waxa uu keenaa kansarka ku dhaca caloosha. Weliba marka laga hadlayo dadkan biyahan khatarta badan ee innaka dadka muslimiinta haddaynu nahay xaaraanta inaga ah ee diinteennu ay noo diiday, waxa ay mar kasta ka khatar badan yihiin dadka aan biyahan kulul cabbin. Markaa dadka khamriga cabbaa kansar, laba kansarba aad bay uga nugul yihiin dadka aan khamriga cabbin. Kansarkan caloosha ku dhaca way u nugul yihiin ama risk factor wax la yidhaahda bay ugu jiraan. Kansarka beerka ku dhacana way uga nugul yihiin, oo iyaguna labadaa kansarba common buu ku yahay oo wuu ku dhacaa dadka khamriga cabba. Haddaba afartaa shay waa afarta ugu faraha badan ee inagu keena kansarka ku dhaca caloosha, waana afar qofka ibni aadanka ahi loo baahan yahay inuu aad iyo aad iyo aada uga taxadaro. Xanuunku inta aad ka taxadarayso siduu kuugu yimaadaa way adagtay. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.